Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Aryamaday Isaaqoo, waxaad ka tagtay horuu wadaay, horuu socodkow, horuu wadaay, howl wadeenkow, horuu wadaay, hantii wadaagtay, horuu wadaay aad ka tagtay.
Maanta maalinta aabbaha adduunka waaye, ma aabba Farmaajoad la hadlaysaa?
War Farmaajo madaxweynehan ku ogaayey, goormoo aabbihii Soomaaliyeed noqday?
War hala yaaban, dadaa weli aabbasiyaad jooge.
Aryadhaha waa iska qaylihaysiina, anigu waxaanba maqli jira suubax walba, saacad walba, suubax walba, saacad walba, sadriga iyo laabtaan ka salaanay Aabbasiyaad.
Abdulow, heesku suurud badnida may ubax ka'aanka haada jartay aan hele.
War anna waxaan maqli jiray sareeda iyo guul barwaaqa loo siman yahay, na saacidaaho nogama horraysiyaad.
Wareedhe, saqdhexe inaad kurus liqday waa kaa muuqataae. Kacaankii dal qabsada waa ka tagaa arday horta sideeda. Niman raamaystay oo buundo hoosteed ku jiro Addisababa miyaadnaan maqal yidhaaha Xayla Salaasa iyo madda alle waa imaanaya Xayla Salaasa.
Aryaadhaha, warkaasaan ku soo xusuusdhee, 1983dii jaadjoojintii ka hor nimay adduunye ugu war dambaysa ah waxaa la yidhi jaadkii la jooji. Aasoo yidhi ooyaa joojiye. Markaasaa la yidhi madaxweynaha. Aasoo yidhi naw dee Aadan maxaa qaaday? Ogaadhahee ninkaas Aadan Caddoo madaxweynaha ah ogaal ugu dambaysay.
War dadka adduunyada hore uga dhigantaha waa badan yihiinoo dadaa maanta rabin in xaqiiqada loo sheego oo raba kaliya in loo sacbiyo.
Aan hel maylanka saabiya qudaartii Afgoy binaankun eka batiyaha marka aamu waysagna.
Madeeyow, Afgooyaxaad ka sheegaysaa maxogi iyo waanbihi Balcad ka baxayaa Xamar la keeni la'yahaye.
Cabdullow, foolbaxsi sharuur ma jira miyaa hadda?
Kollayba waxaan hubaa horena loo sheegay sacab badan waa lagu sarqaamaa.
Alaa ii haal kolley i kolley dawlad shacabya sidan alaan aloo haaya sacabga ama waa iska dhaafka luga ama dilanka daroon walmahafaa'idiyaasa.
War war ma haysiine, magaalada Bacadweyne la yidhaaho ka tirsan gobolka Mudug saaka tii ka dhacday waa la yaabay.
Wejiga Ilaahay, wejiga rasuulka inaynaan yeelayn miyay dhaheen?
Wallaahi aanan doonaynin, wallaahi aan yeelaynin oo bilaahi aan yeelaynin, looma dhama warkaasigaa naguma soconahayo, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahiye yeeli mayno yo ereena.
War maqaato waa waray dhaha miyay dhaheen?
War waxaad sheegaysiin Galmudug mar hore ka gudubtay, warka naga dhegaysta.
Beesaaniyaal miyay wada naqdeen?
War baawurland guruusar oo qarax laga soo buuxiyey iyo koox naftahalligayaal oo la rabay marka gaarigu qarxo inay dagaalamaan.
Abkey abkiisow, Ilaahow kaashay tusin.
Widaadi ay ambar leerahay hata kahor TM ka hor roogsatay hor roogsatay.
Zow Miyay la rabeen?
Wareedhaa laydinma sheegi kara, waxayna suga. Gaarigii markuu xerada ciidanka ku soo dhow yahay ayaa baasuuka lagu dhuftay. Kadibna asaga iyo wixii saaraaba waa isku gamaareen. Laba askari oo ciidanka xabadeeyey ugu horraysana waa ku dhinteen. Khasaare kaleoo nafeedna ma geysan.
Nabsigii kaa heri waaye jecliyaa hoogga ku heesta uu yidhi. Wixii ay ummadda la raadihayeen horta iyo kima qabsatay.
Waa qabsatay horaan waxaa loo yidhi ka hari weysaye waa ku haasataa.
War shabaabka Bacadweyne aaday ma ceelsaliini ay u maleeyeen?
War Gaalkacyo maanta waxaa la yidhi baabuur qarax ku raran yahaa lagu qabtay.
Aryaadhaha baabuur qarax ku raran yaha ninka qabta xoog badnaaya ewel intuu jiri jira.
War ninkaas la yaab ma laho, wuxuu dhegaystay mahmahdii Usaama Bilaadin ay ahayd waalqaraxu alkabiiriya laysa ka mithli qumbulatun yadawiya.
War qaraxu qumbuladu waa ka daran yahay miyaa Binlaadi ku mahmaahay?
Wax kastaaba ha dhaceene, kollay Bilaadi nabad kuma maahmaahin, lagana dhaxli maayo.
War Bacadweyne waa idinka sheegaye, Walla Weyn midda ka dhacday war ma ka haysiin?
Aryaa Farxaan Muusow, anigu waa yaabee, Walla Weyn iyo Daafeed meeqa kiilomitiray isu jiraan horta?
War Wallaweyn waayahan war fiican kama soo yeerin. Dad la dilay iyo dad la gubay iyo gudxanaaqa un baan maqlaynay.
Aryaa Muusow, waxaan ad ka dibirtay cunugan macluulka oo jaranjarada kori waayo wax kama siisido.
Waradhe Farxaan garaamkiisii ama Cabdi kuus cunay.
War nimanyo, warkii hore war soo dhaaf.
Haye, ma waayeel walax lahaa yimid.
Maanta waxaa bannaan baxay ciidan militari ah oo ka soo baxay furmaha Shabeellada Dhexe. Waxayna sheegeen 18 bilood inaysan mushaar qaadan. Waxaana dhegaysanay dheheen khudbaddii madaxweynuhu baarlamaanka ka jeediyey oo ahayd ciidamadii mushaarkoodii waa siinay, weliba waan u kordhinnay.
War ciidanka mushaarkoodii waa siinay waana u kordhinnay iyo maantaa ciidan mushaar la'aan ka cabanaya, say isu qabanaysaa labadaasi?
War doorashaa dhacayso, wakhtigeeday ku dhacaysaa, xisbiyaa tartamayo, 4.5na waa tahay, qof iyo codna waa tahay, see isu qabanaysaa?
Midda kale waa lay doortay, doorashana ma oggole, siday isu qabahee?
Safayliinka dheel waana bus iindeersidoo leere taasadow.
War deentii waa la cafiyey, deen kalena waa noola haystaa, see isu qabanaysaa?
War Qadaraan heshiis dhow lannahay, Imaaraadkana waa la heshiinaynaa, say isu qabanaysaa?
War dimuqraadiyadaan rabnaa, dhaliishuna waana dhibaa, see isu qabanaysaa?
War dawlad lugaajaska teegdiyaana iyoonay warka Donald Trump ku weeri seeskuga badaayan.
Aryaadhaha dawladaan nahay, dadweynahana warkiisa kuma jirna, say isu qabahee?
Waryaada dawladaan nahay iyo sharciga loo hoggaansami maayo, say isu qabanaysaa?
War mucaaradaan nahay, musharaxaan ku midaysanahayna ma lihin, see isu qabane?
Aryaadhaha war ma haysiina, madasha xisbiyada qaranku waxay la kulmeen James Swan ninkii la dhahayay, waxay isu sheegeenna waagadan lama ogaa la yidhi.
War maanta waxaan u malaynayaa dawladda Soomaaliya safiirka Maraykanka Dollar motomoto inay nan garaada u qori doonto oo ay mooto u saari doonto Maraykanka.
Musuq maasuq miyuu ku eedeeyey? Markaasay dhibsadaane.
Baydhawi dadle kaa suugiya erey.
Aryaadhaha dadkii Gololey lagu laayo miyuu ka warramay?
War warka waad la waaragtayno, Donald Trump asagoo Ilhaan Cumar haysta wuxuu yidhi waxay ka timid dal aan dawlad lahayn, nidaam lahayn, kalan dambaynu ka jirin, ammaan ka jirin, boolis lahayn. Marka nidaam daradii ay ka timid ay Maraykanka la rabtaahuu yidhi.
Aryaadhaha Dollar Trump Xamar miyuu yimid? Alla xowna yaqaanaa.
War Donald Trump us bilaan la tirsishi wili makawiinana maaha.
War sidii Amiin Jeesow Axmed Madoobe ugu daba qaatay ayuu Donald Trump Ilhaan Cumar ugu daba qaatay.
War hadda ka hor sayidkii oo raba inuu hal nin wax ka sheego ayaa Soomaali oo dhan gabay ku caayey. Marka Donald Trump asagoo raba inuu Ilhaan Cumar keliya wax ka sheego ayuu Soomaali oo dhan u gafay iyo qarannimadeedii.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo waxaan kula tari lahay Dollar Trump warkaan ouna yidhi ilaa uu obalajees ka bixiyo inuu xidhiirka u jaro, safaaraddaanyana nooga soo qaado, tan Ameerikaankana naga diro.
Abdulow warka may baan fahmay ha arday macallinkali lee isku anaanoy.
Cabdullow, madaxweynuhu soo muwaadin Maraykana maahan, soo xiriirka Maraykanka u goynaya?
Waryaa qaran dumisaa tahay, madaxweynaheennuna muwaadin shisheeye maaha, baasaboorkoodiina waa kii mar hore u celiyey.
War baarlamaankii maanta waxay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka oo dhigaaya in kuraasta ay hadda haweenka ku fadhiyaan aanu rag u tartami karin.
Yaa ewel gambar gabaru laheed, xaa ninka soo jiraa?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi kuraastaynana noo dhaafa, kuraastiinna waa idinkula tartamaynaa. Hooyinka Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay sadbursi wadaan.
Yaa ku qabso kuqadib may sidaa gabdhihii barteena xaa loola yaabaa.
War shalay madasha xisbiyada qaran waa kuwii yidhi xeerka afarta qodob ee guddiga baarlamaanku soo sameeyaan la ansixin, haddii kale qalalaasaa ka imaan doona. Saacada ka filayaabaa la yidhi maamul goboleedyadu inay soo saari doonaan warkaas la mida inaan la ansixin qodobadaas.
War run ku sugee, waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi maamul cusub ayaan ahay aniga, baddaas haygelinina.
War Qorqoor wuxuu yidhi yaa la yidhi baarlamaanku wasiirre ii yihiine yaan la igu dirin.
Ma mooshin.
Ka cabsaha.
Warwar ma haysiine, qolada artiska samaysaa waxay soo sawireen Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi oo feertamaya. Madaxweyne Farmaajo waxay u geliyeen surweel calanka Etoobiya ka samaysan, Guddoomiye Cabdi Xaashina waxay u geliyeen surweel calanka Soomaaliya ka samaysan. Kadibna Madaxweyne Farmaajo hees bilaabayaa la yidhi, wuxuuna yidhi: "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, anuu Muqdishoaan ku dhashay." Kadibna Cabdi Xaashiya heesaa la yidhi oo wuxuu yidhi: "Wakhtigii dhammaayo waad dhaqaaqi doontaa, Muqdisho waad ku dhalatay laakiin uma dhalan."
War odayaashu wax isuma reeban.
War masawirkaas taageerayaasha Abdahaanshiya suubiyeena.
Aryaadhaha Amiin Caamir sidoo wax walba u soo qoraya muggi afka loo buuxshaa laga nastaa la yidhi, ma kuwa kaloo cusubaa gadaal ka yimid haddana?
Warwar maysiina, Muqdisho tartan cusub ayaa ka soo baxay.
Yaa askari ah oo shacab dili kara miya?
Yaa jid xiri kara miya?
Meel bii fadhiyaan ay bajaajka anshuur koro ereena.
Qashan la qaadaaya cari yaa hor roogsa kara miyay dhaheen?
War waxaas Muqdisho waa ka soo tagteena dhegaysta, dalxiiska ayay ku tartamayaan degmooyinka Muqdisho, waxaana ugu dalxiis badanaa la yidhi xeebta weyn ee degmada Dayniile.
War webiga Kaaraan ayaa ka dalxiis badanaa la yidhi.
War walaagaas dhan ya meeska ka hadakiyaalo ka dalxiis fayleel eri.
War waxaas oo dhan tagogo biyo Maraykanka Garas Baale ayaa ka dalxiis badanaa la yidhi.
War beeraha mooska iyo Yaaqshiid iyo Heliwaa ayaa ugu dalxiis wanaagsan baa la yidhi.
War goofaha Shangaani ah Marweyne inka dalxiis fayleel eri.
Aryaadhaha beeraha Xamarjajab iyo Waaberi intaad uga tagteen?
War waadigii Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo Hodan xaggeed uga tagteen?
War badan waa tihiin, Shibis iyo Boondheere yaa dalxiis ku gaara?
Aryaadhaha Dharkaynle iyo Wada Jir miyaan webiga soo gaarin? Waa maran tihiine.
War waxaan maqli jiray dad ninkii dalxiis iyo tamashla doonayow dalkeennaan la heli karin dunida meel u dhigantee soo daawo ee arag.
Na keena markaan waa kacayna runkiaan aadaynaa, aqal cusub aan soo dhisanaynaa.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Es iyo shay waa isla kacaynaa.
Aryaadhaha Muqdisho daawo dacallada, daawo dacallada, Xamar daawo dacallada, daawo dacallada, Banaadir daawo dacallada, daawo dacallada.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.